Wallaahi gabar abaaye hadda kahor waxay iisoo qortay: "Abaayo, ducadaa hooyaday baa iga jirnayd muddo badan, Ilaahay baa iigu caafiyey," iisoo qortay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabtayda. Waa walaashiin Ilfis. Barta iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka, waa bartiini, waa barteeni, waa meesha ku walaalownay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Khayr iyo nicmada kusoo wada iidnay, alxamdulilah. Adinkana sidoo kaleeto khayr iyo nicmada kusoo iideen. Allah idin siyaadiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta murugaysan murugta Allaha ka qaado, intii awlaad raadinayso awlaad wanaagsan oo khayr qabta Allah siiyo. Gabdha abaayo igu soo qoray commentiga, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa idiin soo duceeyey, si khaasana waa ikugu soo duceeyey. Haddana dadka igu xiran oo dhan waa inkaga dalbayaa duco, insha Allahu tacaala, inaa u duceysaan abaayooyinkaas. Ilaahay subxaana watacaala inuu awlaad khayr qabta siiyo, inuu awlaad wanaagsan ku arsaaqo, inuu awlaad xalaalo ku arsaaqo, guur nicmaysan oo barwaaqo iyo nicmad wato inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo biidni Illaahi kariim. Wiilashanada iyo gabdhahanagaba Ilaahay waxaan ka baryayaa guur wanaagsan oo nicmaysan oo barwaaqaysan oo barwaaqadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa wato inuu Ilaahay siiyo. Qof walba guur doonaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryahayaa. Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiin, Ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa waaye gabar abaaye ah baa ducadan iga soo dalbatay. "Sokor baa qabaa," bay tiri, "abaayoy." Abaayo macaanay, sokor haddaa qabto, sokorta inta badan, abaayo, qumayay ku imaadaa, ilbay ku imaadaa, shayaadiintay ku imaadaa. Inta badan sokorta laguu sheegayo cudur saxa oo iska imaada inta badan ma ahan. Il iyo qumayo iyo waxbay ku imaadaa. Waa aragnay dad badan oo layiri sokora qabtiin, haddana ka caafimaaday markay iscilaajiyeen, isquraamiyeen biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynaa inaa iscilaajiso oo isquraamiso, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala si dhaba qalbi saliim ah la imow oo khushuuc ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala si khushuuca oo qalbiyana Ilaahay subxaana watacaala u bari, Ilaahay la xaajow. Gurigaada qolkaada fadhi ama qolkaada jiif ama meeshii markaas adiga keligaa kuu ah, Ilaahay subxaana watacaala kula xaajow, kula sheekaysa Ilaahay subxaana watacaala. Inta badan baryada Ilaahay, markaad Ilaahay baryayso, waa inaad la imaado qalbi saliima oo nadiif ah. Waa inaad la imaado meeshaad Ilaahay ku baryaysana meel daahiran oo nadiifa waa inay noqoto, oo wax walba oo xaaraan ah iyo wax walba oo shirkiya waa inay ka dharyihiin meesha aad Ilaahay ku baryayso biidni Illaahi kariim. Adiga shaqsiyan markaad Ilaahay baryaysana waa inaad shirki ka fog tahay, aabihiisoo dhan waa inaad ka fog tahay shirki. Qof daahiran oo nadiif ah waa inaad tahay Ilaahay subxaana watacaala markaa baryayso. Ummaddan aad arkayso oo dunida ku nool qof aan xanuunsanayn ma jiro. Anigaas hadda idin hor fadhiya waa xanuunsanahay. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan, alxamdulilaah. Xanuunkayga waa xanuun iska yar, wax saa usii weyn ma ahan. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka qofka hadduu marka ducaysan, uuna Ilaahay baryin, uu mar walba iscilaajin, uu mar walba isquraaminin, marka dambe taqriiban wuxuu arkayaa asagoo gabaabsi ah oo dhaqaatiirta ay leeyihiin waxba lagaama qaban kara, xanuunkaada wuu tegay, ayadoo leeyahay marka dambe arkaysaa. Marka xanuunka intuu yaryahay, insha Allahu tacaala, iska daba qabo, Ilaahayna bari, ku kali noqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel aad u samaysatay oo cidle ah oo keligaa ah ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari biidni Illaahi kariim. Ducooyinka akhrisanayso waxaa ka mid a: "Allahuma ishfinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika, yaa rab alcaalamiin," adoon cadad iyo tiro iyo xisaab midna u sameyneynin. Wallaahi gabar abaaye hadda kahor waxay iisoo qortay: "Abaayo, ducadaa hooyaday baa iga jirnayd muddo badan, Ilaahay baa iigu caafiyey," iisoo qortay. Mideeda kale, salliga Ibraahimyada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salliga Ibraahimyada badso, astakfaarta badso, laa xawla walaa quwata badso. Wallaahi sokortaas biidni Illaahi kariim, hadday xasid tahay, hadday il tahay, hadday qumayo tahay, way kaa zuulaysaa. Laa shaki inay kaa zuulayso. Keli eh Qur'aankana intaad ka taqaano, haddaa wada taqaano horta, maasha Allah, waa khayr iyo nicmad. Suuratu Baqaro waa baryey, waa baryey. Suuratu Baqara aqri, galaas biyo ku tufa, cab. Faatixo waa baryey, intaa ka karta ka akhriso, tufo, cab. Fahmaysaa? Qur-aanka haddaad taqaano waa khayr.
Haddaadan aqooninna, shido oo daaro Qur-aanka, mar walba dhageyso Qur-aanka, ku raaxayso dhageysigiisa, insha Allahu tacaala. Muxaadarooyinka dhageyso, in xadiista Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wixii aa ka baran karto ka baro, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo akhrisataa oo joogto u akhrisataa oo inaa ka caajista aan la rabin laa xawla walaa quwata, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ha ka caajisin, ha ka caajisin. Haddaad ka caajisto waa baaba'aada. Ha ka caajisin. Soo caafimaad ma rabtid? Soo dhibaato kuma haysato? Soo xasad kuma haysato? Soo il kuma haysato? Soo sokor kuma haysato? Soo dhiikar kuma haysato? Soo xasuus la-aan kuma hayso? Ha ka caajisin astakfaarta iyo intaas ha ka caajisin. Waxaasoo dhan way kaa tagayaan, laa shaki, way kaa dabargo-ayaan, ayagaa iska dhammaan doono, siirsiir bay u dhammaan doonaan, wayna kaa baabi'i doonaan biidni Illaahi kariim. Abaayo, abaayada awlaadda raadinayso, Ilaahay subxaana watacaala awlaadda bixiyo. Ilaahayga Raxmaanka awlaadda bixiyo. Ilaahayga Raxmaanka ah ayaa awlaadda bixiyo. Ilaahayga Casiiska oo boqorka ah waxaa ku weydiinaynaa awlaad wanaagsan oo saalixa oo barakaysan oo khayr qabto, cid walbuu adiga kula mida iyo adigaba, insha Allahu tacaala, kuwo aan lagu fidnoobin, kuwo aan lagu fidnoobin iyaan Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaynaa. Adigana ducooyinka badi, Alla bariga badi, Ilaahay la xaajow, halka habeen bar Ilaahay subxaana watacaala la xaajow. Ma fahmaysaa? Waxaa kale oo samaysaa gabadha awlaadda raadinayso, casharkan gudihiisaa rabaa inaan dhowr faa'iido in kugu sheego, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta. Gabadha ayadana sidoo kaleeto waxaa samaysaa, xilliga ay caadada kugu dhacdo waxaa isticmaashaa bahalka ubaxa la yiraahdo karagadi, ubaxaas iyo caleenta la yiraahdo bay leaf, qorfe, dhagayare, huruud, sanjabiil, intaa isku darso. Qoro, afkaa inkaga sheegaa, qorta, intaa isku darso, karkari, intay caadada ku hayso siyar u cab. Filfil ha ka iloobin, filfil cab, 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 cab. Maalinka caadada, maalinka kugu dambeysay aa ka qabaysan lahayd markay marayso, waxaa samaysataa maalinka kugu dambeysa caadada, waxaa samaysataa baamiye iyo dhagayare isku darso, buraashad ku shubo, cab mar walba. Intaa samee, dhagayarahaadii baamiyahaada isku darso, maalinka gabagabada caadada kugu dambeyso isku darso. Wax yar oo dhagayare ah, ilaa 10 xabo camal, 5 xabo baamiye ah, buraashadaadaa buuxso. Buraashada cabirkeeda fiiri, waa in kugu soo dhaweynaa. Cabirkeeda screenshot ka qaado. Wataa buraashada, wuu ii buuxaa haddani, wuu ii buuxay. Hadda waan cabay, fahmaysaa? Hadda waan dhammaynaa, haddana caawa waan ku shubanaa, subaxii oo dhan waan cabaa, iyo maalintii oo dhan waa iska cabaa, biyaha xataa kasii korgeeyaa, waa iska sii cabaa. Alxamdulilah, wuu fiican yahay dhagayaraha, waa caafimaad dhagayaraha, aad u fiican yahay, waa maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.